Madaxweynihii Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa jeediyey khudbad aada loo sugayey, islamarkaana ay dhowrayeen shacabka Soomaaliyeed si guud, maadaama aada loo sugayay mowqifka madaxweyne Deni ee ku aadan midnimada Soomaaliya. Muddo dheer ayuu midnimadan iyo hawshan ictiraafka Somaliland uu ka aamusnaa, inkastoo ay jireen qoraallo maamulkiisa kasoo baxayay, laakiin waxaa la sugaya bal inuu soo istaago, midnimada caddeeyo, mowqifka maamulkiisa sheego. Siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaan karaa, laakiin midnimada in la caddeeyo waa muhiim. Muxuu ka yiri arrinta midnimada Soomaaliya? Barnaamijka qodobka koowaad ayaan kugu soo gudbi doonaa. Khudbaddiisa waxaa ku jirta: dhulka Puntland ma aqbali karno in la kala jaro, in lagu xadgudbo, in la dhaawaco midnimada Puntland. Hadalkaas wuxuu ku socdaa caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye iyo Laascaanood. Meeshaasi waxaa ka cad in madaxweyne Deni uu aaminsan yahay in dhulkaasi waqooyi bari uu Puntland ka tirsan yahay.
Midnimada iyo wadajirka Puntland aan gorgorta laga gelin, dastuurkeeda ku caddahay, qawaaniinteeda ku taallaa, dhulkeeda waa la yaqaanaa. Haddii ayaamo geedka weyn dabeeluhu haddee waa leecleeca, laakiin jiradda adag meel bay ku fadhidaa.
Waayahay, waxaan rabaa marka haddii dhulka Puntland ay Isaaq ku xadgudbaan, madaxweyne Deni waa aamusaa, laakiin markii laga hadlo dadka degan Sool iyo Sanaag iyo Cayn maamul bay dhisanayaan, Saciid Deni ma ogola. Hadalkan wuxuu ku habboonaa maalinta uu juqraafiga Somaliland uu madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro uu ku wareejinayay wasiirka arrimaha dibadda Yuhuudda. Muxuu u hadli waayey madaxweyne Deni maalintuu Ciro joogay Sanaag uu lahaa dhulkeenna waa Somaliland? Muxuu madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni u jeedi waayey khudbaddii uu xalay jeediyey? Ma Dhulbahantuusan wax u ogolayn? Ma Isaaquu wax u ogol yahay? Ma Soomaalinimaa? Ma tolnimaa? Maxaynu ku salaynaa midnimadan Puntland uu Saciid Deni uu sheego markuu arko Dhulbahante, laakiin uu aamuso markuu Isaaq arko? Waxaan anigu qabaa arrintan in badan oo bulshada kamida way iska indha tiraan, waa la iska dhiga tiraa, laakiin si bareer ah in loo sheego waa lama huraan. Madaxweyne Deni mar waa u tartamay madaxweynaha Soomaaliya, haddana rajo ayuu ka qabaa, laakiin waxaa isweydiin mudan madaxweyne micno saasa aan ka soo qaadin aqoonsiga Somaliland oo si yaroo deganoo muhiimad gaara u ahayn ayuu uga hadlay, waana ka warrami doonaa. Arrintan waqooyi barina si kulul ayuu uga hadlay. Aqoonsiga Yuhuudda iyo dhisidda maamulka waqooyi bari, madaxweyne Deni waxaa u daran maamulka waqooyi bari. Yuhuuddu inay aqoonsato Somaliland waxaa uga culays badan arrinta Laascaanood. Middaa ma lagu heli karaa in lagu noqdo madaxweynaha Soomaaliya? Dadka reer Puntland oo sharaf iyo sumcad iyo taariikh wadaniyadeed leh ma lagu hogaami karaa Yuhuud iyo Dhulbahante? Fikirka Yuhuudda dood kama qabo ee fikirka Dhulbahantaan dood ka qaba. Ma sidan ayaa lagu wada dhashay? Ma sidan ayuu hogaamiye Harti ku yahay? Sidee wax u jiraan? Maxaase annaga naga qarson? Barnaamijka intiisa badan ayaan arrimo badan oo xasaasi ah shaaca uga qaadi doonaa. Kusoo dhawow jadwalkayga maanta, 12-ka bisha koowaad 2026, taariikhda maanta. Barnaamijkan iyo barnaamijyo kale mar walba waxaad ka daawataa YouTube-kayga Aftahan Production. Haddii aad ku cusubtahay YouTube-ka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe ii saarto, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay. Muuqaalku hadduu kusoo gaarana, videoga like saar, siina share garee. Soo dhawaada. Khudbad aada loo sugayey madaxweynaha Puntland inuu jeediyo ayaa wada daawanay, soo aragnay. Aniguna waxaad iiga barateen bal wixii qarsoon inaan bulshada la wadaago. Madaxweyne Deni arrimo badan oo ka hadlay. Wuxuu ka hadlay in sharcigii iyo nidaamkii loo doortay madaxweyne Xasan Sheekh uu baalmaray. Waa runtii. In madaxweyne Xasan Sheekh iyo dowladdiisu aynan sharci ku dhaqmin, waa runtii. In loogu baaqay muddo 20 maalmooda, muddo bila oo hadda ay u dhiman tahay wax ka yar 10 maalmood, inuu madaxweynuhu shir isugu yeero siyaasiyiinta ka aragtida duwan, waa runtii.
Mowqifka Puntland ee Kismaayo ay la tagtay iyo weliba inay qayb ka tahay Puntlandna ay diyaar u tahay wax kastoo lagu toosinayo sharciga dowladnimo ee Soomaaliya, run buu ka sheegay. Wuxuu yidhi hadduu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diido gogoshaas, dee annagu lur iyo qabow midnimo naguma hayno, danaheenaan ka wadanaynay. Taasna waa runtii. Puntland waxba u dhimin mayso haba yaraatee siyaasaddan Xasan Sheekh Maxamuud hadduu toosiyo iyo hadduusan toosinba, maxaa yeele Soomaaliya ula siman tahay. Soomaaliya dowladdan hadday u toostan, Soomaaliya u toostay. Hadday dowladnimadan ay Soomaaliya ka fashilantana, dee Soomaaliya ka fashilantay, Puntlandna qayb bay ka tahay taas. Marka intaa oo idil wuxuu u iftiimiyey si dhaba oo xaqiiqa ah, waana ku taageersanahay, dood kama qabo, kelmad beena kama sheegin Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Midnimaduu ka hadlay, mowqifkiisa waa caddeeyey. Midnimada Soomaaliya inay tahay muqadas uu sheegay, midnimada Soomaaliya inay lama taabtaan tahay uu sheegay, in siyaasadda iyo midnimadu ay horeysuu sheegay. Taasna 100% aan ku taageersanahay. Laakiin arrintu waxaan fahmi waayey markuu ka hadlay midnimo dhuleedka Puntland iyo dastuurka Puntland wuxuu ka qabo. Wuxuu noo caddeeyey taaka dhulka Puntland kamida inuu dastuurka Puntland ogolayn in lagu xadgudbo. Dood kama qabo, waa sax, dastuurka Puntlandna way ku qoran tahay. Laakiin Madaxweyne Deni waxaan ka yaabay, Isaaqu markay xadgudbaan oo dhul Puntland leedahay ku xadgudbaan, khudbaddan ma jeediyo. Tusaale, gogol nabadeed oo Somaliland ay waddo oo calanka Somaliland la howsan yahay ayaa lagu qabtay dhul Warsangelin. Madaxweyne Deni waa taageeriyey, iyadoo la leeyahay halkan Somaliland baa iskale ama Isaaqaa iskale. Haddaanan garta la caddayn, haddaanan mowqifka la iftiimin, haddaan wixii jira ummadda loo bayaanin, waxbaa salagle. Waayahay, Madaxweyne Deni hadda markuu ka hadlayo arrintan dastuurka Puntland iyo dhulka, wuxuu ula jeedaa dhulkan waqooyi bari, gaar ahaan Laascaanood, inay tahay dhul Puntland ka mid a. Waayahay, kaba soo qabo, waa dhul Puntland ka mid a, doodna kama qabo. Laakiin Dani dhulkaas Puntland ka mid ee Laascaanood wuxuu qabaa inay Isaaqu maamulaan. Wuxuu ogol yahay calanka Somaliland in laga taago. Maxaan ku caddayn karaa? Hadalladiisay ku jiraan: midnimada xoog laguma raadiyo, midnimada qasab ma aha, reer waqooyi qasab yaa lagu doonin. Micnaheedu muxuu yahay? Faraha laga qaado. Haddii reer waqooyigan, macnaha Isaaq haddii fara laga qaado, reer waqooyi maaha. Isaaq haddii faraha laga qaado, waa soo soconayaan, magaalada Laascaanood ayba sheegtaanba. Marka taa micnaheeda midnimada Puntland dhaawac kuma aha qofka Isaaq markuu Laascaanood qabsado, laakiin midnimada Puntland ay dhaawac ku tahay in maamul halkaa laga dhiso, laga taago calan aan Puntland ahayn. Laakiin waa ogol yahay Madaxweyne Deni calanka Somaliland in laga taago. Caddaynta kugu filanna waa wixii ka dhacay Sanaag uu taageeray. Haddii maanta dhul Warsangeli uu u ogol yahay Somaliland ama Isaaq, ma jira magaca Somaliland la yidhahda, dee waa Isaaqi. Haddii maanta uu gobolka Sool u ogol yahay Isaaq inay maamulaan, ma ii sheegi kartaa sababtuu Dhulbahanta ugu diidaya? Ma ii sheegi kartaa? Ma siyaasada? Ma walaalnimaa? See wax u jiraan? War dadku miyaysan ahayn dad wada dhashay? Haa, Dhulbahantii ma jirteen, waa walaalo, waa dad wada dhashay, isla dhimanaya, isla dhaawacmaya, nafta isku huraya, maal isla garab taagan. Maxaa Dani ka qaldan? Marka waxaan ummadda u xaqiijinayaa inaysan jirin dad Majeerteena oo Dani ku taageersan arrintan, marka laga soo tago shaqaalaha isaga u shaqeeya ee sida gaarka ah oo uu lacagta u siiyo. Marka laga soo tago sumcad Majeerteen, dhaqan iyo waxgarad iyo aqoon-yahan Majeerteen ku fikira Madaxweyne Deni ma jiro. Waxaa ogahay in ay aaminsan yihiin qof kastoo beeshaasi ka soo jeeda Madaxweyne Deni uu ka dhashay in Puntland iyo dhulkeeda ay aaminsan yihiin inuu yahay dhul ballaaran. Waayahay, kaba soo tag marka hadalkiisa aan usoo laabto. Madaxweyne Deni wuxuu yidhi marka dastuurka Puntland ayaa dhigaya dhulkeenna waana muqadas, lagumana xadgudbi karo dhulka reer Puntland 100%. Halkaa marka waxaan rabaa inaad ila fahamtaan, Isaaqu waa ku xadgudbi karaa dhulka Dhulbahanta, dhulka Puntland, laakiin Dhulbahanta kuma xadgudbi karo dhulka Puntland. Halkaas maxaa kaaga cad marka?
Maxaa yeele khudbaddan ma jeedin. Bal fiiri, waxaa la yidhi mayd waxaa u dambeeya kii la sii waday. Madaxweyne Deni khudbaddan muxuu u jeedi waaye maalintuu Cabdiraxmaan Ciro uu juqraafiga Somaliland uu yiri waa Garowe iyo Boosaaso? Khudbaddan muxuu u jeedi waayey? Muxuu khudbaddan u jeedi waayey maalintuu calanka Somaliland isagoo huwan dhulka Warsangeli intuu tago dhulkan waa dhul Somaliland uu lahaa? Khudbaddan muxuu u jeedi waayey? Muxuu u dhihi waayey maalintaa Puntland dhulkeeda waa muqadas waana la ilaalinaya? Muxuu u dhihi waayey? Muxuu yahay sharcigan Isaaqa aan qabanayn ee Dhulbahanta qabanaya? War meeshaan ku yaabay, war meeshaan ku yaabaan fadhiya. Waxaadba moodaa dadku khudbadda u jeedinayo inay yihiin dad jaahiliina oo aan waxba qorin waxna akhrin, laakiin reer Puntland waa dad wax fahma, waxna qora, waxna akhriya. Bal hadalkayga si fiican u dhegeyso. Maanta marka haddaanu micno ahaan dhahno in Dhulbahanta uu ka go'o Puntland ama uu maamul gooniya dhisto, dastuurku xadgudub ku yahay, laakiin inay Somaliland maamulaan ilaa maa dhulka ay yidhaahdaan Ingiriisaa na siiyey, dastuurka Puntland dhaawac kuma aha. Madaxweyne Deni xilligii ay maamulayeen Isaaqa dhulkan Dhulbahantu uu dego ee Puntland ka tirsanaa, maalin qura khudbadda ma jeedin. 2023 25-kii Augusto ayaa laga saaray Isaaq. Madaxweyne Danina mandatekiisa markaa waxaa ka dhinnaa bilooyin, waa mandatekiisii hore. Taa micnaheedu sanad, 3 sano iyo gogo ayuu maamulayay Puntland. Hal maalin ma dhihin khudbaddii uu xalay jeediyey oo kale, mana dhihin dhulka Puntland waa muqadas in la ilaaliyo. Meeshaas waxaa ka cad marka Siciid Cabdullaahi Deni dhul Puntlandna ma ilaalinaye. Meeshaa waxaa ka cad nacayb reerkaa Dhulbahanta uu u qabo. Ma siyaasadaan ku micnaynaa? Maya. Ma siyaasadaan ku micnaynaa? Maya. Hadduu madaxweyne Deni ka soo horjeedo xiriirka u dhexeeya maamulka Waqooyi Bari ama Dhulbahante iyo weliba Xasan Sheekh, waddooyin badan oo siyaasadeed oo loo mari karaa jira oo aan nacaybna salka ku hayn, dadka aad madaxweynaha u tahayna kugu kashifayn. Laakiin marka aad seefta gasha kala baxdo oo aad tiraahdo waa muqadas midnimada Puntland, dhulka Puntlandna waa lama taabtaan, maalintaad Dhulbahante aragto, maalintaad Isaaq aragtana aad aamusto, xusuuso Garowe waxaa tegay Boqor Buurmadow. Boqor Buurmadow muxuu caan ku yahay? Aflagaadada iyo gefka dhaqanka Harti. Wax kale ka soo tag, siyaasad ka soo tag. Madaxweyne Deni wasiiradiisii ayaa kusoo dhaweeyey Garowe. Waxaan markhaati ka ahay in ay jiraan shaqaalaha xafiiska madaxweyne Deni inay difoose iyo garab u ahaayeen halgankan aan hadda Israa'iil kaga hortegayno. Almuhiim, khudbadiisii xalay qaybta qusaysay dhulka Puntland uu lahaa dastuurkaa qaba waxa weeye gef meelka dhac, weliba dad tola oo la dhashay reerkaa Majeerteen loola bareeray. Waayahay, muxuu ka bedeli karaa marka maamulka Waqooyi Bari madaxweyne Deni? Reerkaa Dhulbahantana ma ka astaahilaan hogaamiye Puntlandna oo weliba reer ahaan Majeerteen ka soo jeeda? Horta Dhulbahante dad aad u dulqaad badan waaye, dad walaalnimada iyo sharafta ilaaliya waaye, dad yaqaana darisnimada iyo tolnimadana waaye, meel dheerayna wax ka arkaan. Sida uu Dani isku qaawiyey horta Dhulbahanta iskuma qaawinayaan. Waxaad ka garan kartaan ninuu siyaasad ahaan kaga horreeyey siyaasadda oo la yidhahdo Firdhiye, 100 jeer ayay madaxtooyada Garowe weeraro qaawan ku qaaday maamulka Waqooyi Bari. Hal maalin Firdhiye kama jawaabin. Taa micnaheedu ma taqaanaa? Waxaa la yidhaahdaa luuqadda siyaasadda la yidhaahdaa. Ninka siyaasiga ah ee khibradda leh ee aanu dhihi karno alla ilahay meel fog buu wax ka arkaa, waa ninka yaqaana maxaa kaaga imaan kara tan xishoodka walaalnimada. Maanta aan kula hadlayo 100 jeer Firdhiya ka siyaasad wanaagsan. Maxaa yeele Firdhiya wuxuu yaqaanaa warkan waa ku xigaa, yuusan hadalkaa tegin. Aqligu inuu shaqeeyaa fiican, laakiin haddaad iska hadasho sida qof YouTuber ah ama qof sida Facebooker ah ama TikToker, adoo weyn oo siyaasiya, ceeb iyo dhiiqaad gelaysaa. Madaxweyne Firdhiye 100 jeer uu ka laandheereeyey. Maalinuu lahaa, ma xasuusataan, Waadna dhinac marteen, laakiin waxaad ka heshaan waxba hayga siinina, oo hanjabaad tii ugu dambaysa ah waa loo jawaabin, afka looma kala furin. Sumcadda Puntland iyo sumcadda Majeerteen waxba loogama sheegi karo Saciid Cabdullaahi Deni. Waxaan ogahay inaysan ku fikrad ahayn, laakiin maradaa ka dhacday. Wuxuuna xalay caddeeyey, khudbadiisana ay ku caddahay, Yuhuudda aqoonsiga Somaliland 1000 jeer in Dhulbahanta maamulka uga daran yahay. Madaxweyne Deni inay Israa'iil Somaliland aqoonsato wuxuu ka neceb yahay Dhulbahanta inuu maamul yeesho, oo wallaahi ah weligay tanoo kale xataa ma arag. Wax badan baan anigu dadaboolay oon islahaa bal odagu cadow badan uu leeyahay Saciid Cabdullaahi Daniye, bal tooshashka qaar ka ilaali. Odagu dee waa soo dadaalay oo wax badan uu wanaag ka shaqeeyey, bal inta yaree dhiiqada ah uu galay u dadabool. Wax mushaara kuma qaadan jirin, ku qaadan maayo, iimaankayguna beec maaha, suurtagalna maaha bulshada in laga qariya intaas. Madaxweyne Deni inay Yuhuuddu aqoonsato Somaliland 1000 jeer wuxuu ka neceb yahay in Dhulbahanta uu maamul yeesho. Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni inuu Isaaq maamulo dhul Dhulbahante ayuu ka jecel yahay in Dhulbahanta uu maamul yeesho. War bal Ilaah baan idinku dhaariya, micno u keena. Nin maalin walba la dagaalaya cid kasta oo Puntland duulaan ku ah, meelaan ku micnaynuu yeelanayaa. Hadduu maalinna uu Somaliland iska dhiciyo, maalin uu Waqooyi Bari iska qabto, maalin uu Somaliland iska qabto, waxaan dhihi karnaa nin qadiyadda Puntland difaacanaya. Laakiin markuu Isaaq arkana waa aamusa, markuu Dhulbahanta arkana waa hadlaya. Dastuurka Puntland uu la soo baxaya markuu arko Dhulbahante, maalintuu Isaaq arkana dastuurka Puntland hoosaa loo dhigaya. Weligay tanoo kale xataa ma arag, xataa isma lahayn siyaasaddiisa ayaa miisaankaasi hoose ah. Ma sidanuu rabaa inuu madaxweyne Soomaaliya ku noqdo? Ma nin maanta Dhulbahante Yuhuud aqoonsi Somaliland ka jecel miyaynu qaran Soomaaliyeed u dhibnaa? Runtaa laysku sheegayaa. Nin maanta walaalihii u diirnixi waayey, bal fiiri, in Harti uu laba maamul yeesho ma wanaagaa ku jira mase xumaanaa ku jirta? Fiiri, waa horumar Harti waaye, horumar Daarood waaye. Hawiya maanta laba maamul uu leeyahay. Haddii maanta Daarood saddex maamul ay yeeshaan, waa horumar Daarood. Laba maamul oo kamida waa Harti, waa horumar Harti. Bal Ilaah idinku dhaariy arag, waa horumar Soomaaliyeed. Udub dhaxaadkii midnimada dalka, halkii laga hagi lahaa midnimada, meesha ay midnimadu ka bilaabato kuna dhammaato, dhulkaasi in maanta uu maamul yeeshana sharaftii midnimada Soomaaliyeed ay wanaag u tahay. Saddexdiiba waa xeeri waaye. Ma madaxweynaha Soomaaliya u qalmaa marka? Ii sheeg, ma Daniyaan madaxweyne ka dhigan karnaa? Ceebaa dhacday, maradaa ka dhacday, Allaheeyaa ka Allah. Intaan ka badan anigu Dani uma sii cayb asturi karo. Runtaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, dastuurkan Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ee lasoo saaro maalinta Dhulbahanta la arko, ee hoos loo dhigo maalinta Isaaq la arko, xataa kuma micnay karo siyaasad. Waa nacayb qaawan oo weliba dadka aan loo ogolayn inay neefsadaan. War maxay dembiyo ka galeen? Reer ahaan, maamul ahaan, Soomaali ahaan, Dhulbahanta maxay dembiyo galeen? Maalintay Majeerteen garab uga baahdaan Dhulbahanta waa u dhintaa, waan u dhaawacmaa. Wixii Gaalkacyo ka dhacay anigu markhaatiga noolaan ahay. Maanta Calmiskaad halgankii Daacish lagula jiray hormuud bay Dhulbahanta ka ahaayeen. Ciidamadii Dhulbahantaa ku baaba'ayay. Meelay uga hareen Puntland ama meelay Majeerteen uga hareen ma ii sheegi kartaa? Maanta aan kula hadlayo waxaa jira godob ay beesha Habargidir Sacad ay u qabaan Dhulbahanta. Maxaa Sacad iyo Dhulbahanta isku keenay? Majeerteenay Dhulbahanta u gurmadeen, Majeerteenay garab istaageen. Sidaa darteed buu Sacadku ilaa hadda u iloobi laayahay. Qof kastoo Sacada xogaa Dhulbahantaa ma jecla. Maxaa kalifaya? Hadda ka hor ayay u hiiliyeen Majeerteen, waa ka astaahilaan, waa walaalahood. Laakiin maanta sidee bay ku dhici kartaa maalintay Dhulbahanta neefsa lahaayeen, anigoo weliba og maanta midnimada ummadda Soomaaliyeed inay Dhulbahanta hoos taalo oo sharaf Soomaaliyeed ay tahay, qofka maanta u diidan oo dhuunta haya ee Isaaqna ogol inay bulaalaan, Dhulbahantana dhuunta ku dhegan, tolnimana ma hayo, Soomaalinimana ma hayo, maradaa ka dhacday.
Wakti dambena isaga lumin mayno Saciid Cabdullaahi Deni. Wuu saqiiray, siyaasaddiisana waa saqiirtay. Intaan ka badanna nin loo tee ka dheerayn kara xitaa maaha. Nin la dhihi karo bal xoogaa hala sugo, war bal maanta hala dhaafo, beriyo wanaagsanaan doonaa, wallaahi inuusan ahayn. Ku bishaarayso haddaad taageersanayd, haddaad qadiyadiisa ku qanacsanayd. Maanta aqoonsiga Yuhuudda ama danaha Yuhuudda Geeska Africa, Soomaaliya ayuu ka jecel yahay in Dhulbahanta uu maamul yeesho. Intaasuu ka jecel yahay. Bal aqligaas, aqli maanta u cuntama annagoo Soomaali ah inaanu Saciid Deni ku taageerno meesha ma yaallo. Bal wixii kusoo kordha xaaladahaasi insha Allah waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ood mar walba ka daawan karto channelkan YouTube-ka Aftahan Production. Si aad barnaamijyadeeda ula socoto, ka mid noqo saaxiibaday ku xiran YouTube-kan. Maantana barnaamijyadu isdaba joogay noqon doonaan sidaad uga barateen jadwalkayga. Sidaa darteed ka mid noqo saaxiibada ku xiran YouTube-kan Aftahan Production, subscribe saaro, calaamada kambareelka furo si aynan ku seegin barnaamijyada aan baahiyo. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.